Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Dhulkani iibka ah waa meeshaas aa ujeedaan, waa dhul bannaan. Kusoo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, si gaar ah waxa uu ugu yaalaa deegaanka Garasbaaley, xaafadda loo yaqaano Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Isgoyska Tabeelaha markaa wax yar soo dhaaftid ayaa waxaa u leexanaysaa markay Xamar ka timaado dhanka midig. Waddo fiican oo jaay ah, waddo weyn ah ayuu saaran yahay. Laamigana waa uu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigta 7 boos oo keli ah. Waxa uu ku jiraa lootada koowaad ee laamiga saaran, waa booska u dambeeya lootada oo ah booska laba jidlaha ah. Walaalayaal, kusoo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waa fursad qaali ah, dhul qiimo leh, maasha Allah. Laamiga uu u dhow yahay waa laamiga Afgooye oo mar dhow la dhisay, laamiga isku xira Xamar iyo Afgooye, waana laba jidle. Cabirka dhulkan haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhufto 15. Waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. Haddana waa laba jidle. Dhulka noocan oo kale ah markii uu laba jidle yahay, cabirka ayaa ula jeedaa, waxaa laga dhigi karaa laba qeyb. Maxaa yeelay dhinacna wuxuu u yahay 20 mitir, dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir. Waa la kala goyn karaa. Waxaa loo kala goynayaa dhexdaa lagu dhufanayaa. 20-ka haddii la kala gooyo, waxaa kuu soo harayo qaybtiiba 10, dhinaca kalena sidiisa ayuu ahaanayaa. Markaas ayaa nusboos kasta waxa uu noqonayaa 10 lagu dhufto 15, kaasoo ah dhul weyn oo iska macquul ah, laga dhisi karo laba guri oo calaa gurigiiba uu noqonayo 4 qol, musqulihiisa, jikadii iyo parking. Marka maasha Allah, waa dhul qaabkaas ku fiican, laba qof ayaa ku kala qaybsan kartaan. Dukumentiga dhulkan haddii aan u imaano, dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre, dukumentiyada xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor, waa dukumentiyada loogu jecel yahay oo nadiifka ah, isqa qabsi ma laha. Xilligii Siyaad Barre laamiga Afgooye dhulka saaran oo goof koowaad ilaa labaad inta badan waa la cabiray, ama goofka koowaadba. Haddii aan ka hadalno xaafad ahaan, xaafadda uu ku yaalla waa xaafad deegaan ah, maasha Allah, camiran. Waa ujeedaan guryahaas filooyinka ah ama sarta ah ee boos ku dhegdhegan u dhadhow. Haddii aad gurigan gadato, inay wax kuu kordhaan aad ayay u badan tahay, maxaa yeelay laamiga ayuu u dhow yahay. Sidoo kale waxaa suuragal ah in xaafadan ay aada usii dhisanto, kiradeedana waa qaali. Hadda xaafadan qolka dhagax ah waxaa laga yaabaa inaad ku kiraysato $50. Marka maasha Allah, kusoo dhowaada. Waa dhul ku fiican deegaan haddii aad degeysid, oo xaafad camiran ah, magaaladii u dhow, istiraatiiji ah. Haddii aad inta dhisato kiraysanaysid, waa dhul ku fiican. Qiimaha haddii aan ugu dambeyn ka hadlo, booskan qiimihiisa waxaa la gadayaa 55,000 doolarka Mareykanka ah oo keli ah. Waa bari ujeed, maasha Allah. Qiimaha waa laga wada hadli karaa, waa ay heshiis. Marka kusoo dhawaada walaalayaal. Haddii aad kala qaybsataanna oo laba qof booskan lagu qaato nus iyo nus, lacagta waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu kugu dhawaado 27,500, 27,500 laga sii faragelinayo. Kusoo dhawaada. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saar.